Dowladda Itoobiya ayaa si adag uga hadashay go-aankii ay mudaharaadayaasha ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya kula wareegeen safaaradda uu dalkaasi ku leeyahay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Danjire Ridwaan Xuseen, oo khadka telefoonka kula xidhiidhay siihayaha safaaradda uu Jarmalka ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, Heiko Netschko, ayaa u gudbiyey sida ay Itoobiya uga xun tahay dhacdadii ka dhacday safaaradooda magaalada Berlin, taas oo ay xoog kula wareegeen dad gaduusan, islamarkaana soo dejiyay calanka qaranka Itoobiya. Waxa uu Danjire Ridwaan Xuseen, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya, uu qiray in ay ogol yihiin dadkuna ay xaq u leeyihiin in ay dhigaan dibadbaxyo, hase yeeshee ay ahayd in ay isugu yimaadaan bannaanka, balse ay ahayd arrin aan la aqbali karin tallaabada ay ku dhaqaaqeen dadka galay xarunta safaaradda Itoobiya ee Berlin, kuwaasi oo amniga wax u dhimay. Gunaanadkiina, siihayaha safaaradda uu Jarmalka ku leeyahay magaalada Addis Ababa ayaa ka garaabay khalad kasta oo dhacay, waxaana xusay inay ahayd arrin aada looga xumaado. Dalka Itoobiya waxaa ka socda qalalaas kadib markii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya lagu dilay Hachalu Hundessa, oo ahaa fanaan si weyn looga yaqaano dalka Itoobiya, dhalashahana kasoo jeeda qoomiyadda ugu ballaadhan uguna tirada badan dalka Itoobiya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.